Macno wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo calaacal weyn ka soo saartay arrinta hadda socotay iyo hubka faraha badan ee kasoo degay magaalada Muqdisho ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan aan ku falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo aada u waaweyn ka wada gudaha dalka Maraykanka kadib markii uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi Maraykanka. Maxay yihiin arrimaha uu halkaas u joogo ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimo fara badan oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isaga egyihiin ayaa soo baxaya muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadana oo ku falaqeyn doonaa barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa calaacal af ka furtay, isagoo markaasi Qaramada Midoobay ee uga diray digniin in arrintaas Soomaaliya hubka ay ku heshay ay tahay mid halis ah, isla markaana sida uu asagu warka u dhigay ay tahay in hubkaasi laga yaabo in kooxa argixisada gacanta u galo, Bariga Afrikana qalqal la geliyo. Arrinta ugu badan ee markaasi ninkan uu ka calaacalayo ma ahayn in kooxaha ee markaasi ka dagaalama Soomaaliya hubkan gacanta ku dhigaan, waxay tahay inuu asagu markaasi hubkaasi Etoobiya lagu soo weeraro ama lagu dhabarjabiyo ayuu ka baqsan yahay. Taasna waxaa waaye waa calaacal dadban oo dowladda Etoobiya ay soo saarayso. Hubka faraha badan ee kasoo degay magaalada Muqdisho, dalka Etoobiya dignin ayuu kasoo saarayaa. Waxaana ka walacsannahay meesha uu ku dambeyn doono hubkaasi, ayay leeyihiin dowladda Etoobiya. Marka waxaad dareemi kartaa in calaacalku ay afka furanayaan, xaaladduna ay ku adag tahay. Hubkaasna muuqaalkiisa la baahiyey ee maraakiibtii muddooyinkii lasoo dhaafay, 4-tii beri lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka degeysay ayaa shaki iyo walwal ku beertay dowladda Etoobiya. Matalan, hubkan waxaa la sheegay dowladda Masar si caadi ay u sheegtay inay saraakiil iyo hub u dirtay gudaha Soomaaliya, wax dhibaataana aysan ka jirin, xiriir amnina oo ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed welwelkii ee dowladda Etoobiya qabtay ayaa sii kordhay. Soomaliyan hubkaas ayada ayaa iska leh layiri, cid la leh ma jirto. Saanadaas military Soomaaliya iyada iibsato, kaash ku baxsatay. Marka nimankan waxay ka naxsan yihiin Soomaaliya oo cunaqabateen sanad ka hor u saarnaa, sida intaasoo huba ku heli karaan, diyaarado ku heli karaan, saanad military oo aada casri u ah, weliba gantaalada riddada dheer iyo hoobiyaasha ay ku heli karaan iyo taangiyaal. Taasi shaki ayay gelinaysaa dowladda Etoobiya. Caalamkuna hadda wuxuu usoo jeestay in Etoobiya la fashiliyo, Soomaaliyana kor loo qaado. Sababtu maxay tahay? Soomaaliya ayaa dan badan laga leeyahay. Soomaaliya hadda waxaa waaye maalgashi ayaa loogu baahan yahay, shidaal qodid ayaa loogu baahan yahay, kalluumaysiga badda ayaa markaasi amnigeeda la sugi doonaa. Isbedello waaweyn Soomaaliya kaga socda. Marka in caalamka oo markaasi Soomaaliya u hiiliyo taasaa keenayso. Adduunku waxaa istaraatiijiyad ku xisaabtamaa. Soomaaliya hadda waxay noqotay dowladaha reer galbeedka iyo waddamada Carabta iyo Afrikaanka dhammaan waxay u tartamayaan iyo Asiyaanka in gudaha Soomaaliya sida nin walba gacanta ugu dhigi laha ama waddan walba hormuud uga noqon lahaa. Hadda hogaanka waxa u ahay dalka Turkiga, dalal kalena way jiraan oo ayaguna tartanka ku jiro, sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo Norway ay ka mid tahay. Dhammaantoodna waxay doonayaan Soomaaliya ay gacmaheeda iyo cagaheeda wax ku qabsato oo aysan cidna uga dambeynin wixii ayada go-aana ka gaarayso. Taasna waxay halis gelinaysaa wadamada dariska oo ayagoo aan ku qanacsanayn in Soomaaliya wax yar dhaqaaqa ay samayso. Marka xaaladdu hadda faraha ka baxday, dowladda Itoobiyana shaki weyn ayaa soo galay oo waxay arkayaan in caalamku hadda u helinayo Soomaaliya. Waxay arkayaan dowladaha Masar iyo Eritrea hub iyo saanad military siinaya. Waxay arkayaan xaaladdii oo deg deg isku bedelayso, caalamkii o dhan oo usoo jeesto dhahay Soomaaliya hala taageera ayay arkayaan. Cunaqabateynta hubka laga qaado, waa laga qaaday. Deyntaa laga cafiyey, waa laga cafiyey. Waxaa la dhahay bariga bulshada Bariga Africa lagu daro, waa lagu daray. Waxaa la dhahay waxyaabo kaloo fara badan oo layaab leh. Maxaa la yidhaha, hay-adda duulista hawada Soomaaliya gacanta lagu celiyey, waa lagu celiyey. Alaabta internetka caadiga internationalka ah ha lagu daro oo systemka ICAO ay isticmaasho, waa lagu daray. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusinaysaa Soomaaliya inay si deg dega horumar ku gaarayso. Marka arrimahaas oo dhan Etoobiya way dhibaysaa, wadna xanuunay ku ridaysaa, cabsi iyo walwalay ku ridaysaa. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba hambalyo, guushaas waa guul agaarteen. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Nigilaritaye Tagsalaasa ayaa calaacal afka furtay. Calaacalkiisana waa joogto oo mar walba warbaahinta ayuu taagan yahay. Hadda Qaramada Midoobay ay warqad u diray, halisaan ku jirnaa Bariga Africa qalqala kusoo wajahan, Soomaaliya hub badanaa markaas gacanta u galay, hubkaasna kooxaha nabadiidka ay u gudbi karaa. Annagoo cabsi iyo walwalkaasaa qabnaa, waa in la socdaa xaaladda Bariga Africa. Waxyaaba fara badan isku dara odayga, isku dardar, caadi isku dardar wasiirka arrimaha dibadda. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa arrin wanaagsan, Soomaaliyana inay qalqal geliso dowladda Etoobiya waa wax wanaagsan. Marka ciddii hadda kadib ku tashanayso in Soomaaliya ay liidato, Soomaaliya ma liidato. Waqtigii ay liidato waa laga baxay. Markaad joogtid waddamada Africa ama waxaad joogtid Maraykan iyo Yurub, waxyaabaha lagu sheegaya ee Soomaaliya lagaaga sheegayo waxba kama jiraan. Waxaa ku ogaan kartaa markaa Muqdisho imaado oo aad u kuurgashid xaaladdu siday tahay, ciidamada aad aragtid, amniga aad aragtid, isbedelo deg deg aad aragtid, aad wax ka sheegi kartaa. Laakiin dibadda adoo joogo warbaahinta nin wax kaaga sheegay waxba kama ogaan kartid. Waxaa lagu leeya waddanka waa baaba'ay, ciidamada waa dhinteen, dowladdu waxba ma haysato, xaaladdu waa eber, ciidanka waa la burburiyey. Waxaasaa warbaahinta la sheegaya, waxaas o dhan waxba kama jiraan. Adigoo dalka ka maqan waxba ma ogaan kartid, waxna laguma sheegi karo, sababta social media ku xiran tahay, TikTok iyo baraha bulshada, YouTube iyo Facebook ku xiran tahay. Qof walbana wuxuu rabo kuu sheegaa.
Oo markaasi ah in wax la xumeeyo ama wax la tirtiro ama wax la inkiro uu kuu sheegaya. Adi marka waxaas inaad aamintid waxa kaaga wanaagsan inaad bal dalkii timaadid oo xeryaha ciidanka aad aragtid oo waxyaabaha ka socda aad aragtid oo diyaargarowga aad aragtid oo hubka saanada military aragtid. Anaga hadda saanada military ciidan fara badan arkay, laakiin inaad sawir waa lii diiday. Waxaa waaye warbaahinta waxaa la yidhi looma ogola, sababtoo ah waa sir ciidan waay. Wasaaradda gaashaandhiggaa tegi kartaa, xeryaha ciidanka ku xariisan jiraan Golden iyo meelo kale tegi kartaa. Waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa sir ciidan. Inaad booqato oo xog aad ka diyaariso lagu ogolyahay, laakiin inaad duubato waa 1% in lagu ogolaado. Marka nafsadaada inaad riski geliso ma ahin. Meelo aan ku habboonayn ama xooga sir aan ku habboonayn ama hubka inaad iska duubto laguma ogolo. Warbaahinta waxaa loo ogolyahay keliya wixii si official loo soo daayay ayaa loo ogolyahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad Soomaaliya ka maqan tahay, wax badan laguma sheegi karo. Xogo badanaa kaa maqan, sir badanaa kaa maqan. Soomaaliya waxay ku nooshay, waxay ku sugantaha kaa maqan. Keliya waxaa lagu sheegaa in Soomaaliya hoogii bac ka dhacay, in dad la dilay, in maxaa la dhahaa baawar isgaraacday, in maxaa la dhahaa dad maxkamad lasoo taagay, in lagu hoogay lagu sheegaa. Laakiin gudaha Soomaaliya waxa ka jiro wax fara badan oo wanaaga ka jiro lagumana sheego. Sababta lagu sheegay maxay tahay? Inuu Soomaaliya kusoo laabto ma rabo qofka wax ku sheegaya Soomaaliya inuu kusoo laabto. Ani 2 sana ka maqnaa Soomaaliya, haddana waa joogaa. Hadduu Ilaah yirahdana 2 bil kadib inaan ka laabtaa laga yaaba oo ka baxo. Marka wax dhibaata markaasi oo lagu wax laga dhaadhicin karaa keliya markii aad waddankii aad soo laabato, wax timaado, aad wax aragto oo wax qiimayso, wax lagu sheegi karaa. Laakiin adiga waxba qiimeyn, waxba laguma sheegi kara, sababto waa qufulan tahay. Waxaan u qufulan tahay nin social media ku jiro oo asaga fikirkiisa kuu sheegayo keliya. Ma ahayn fikir oo si official u arkay ama u dhex galay ama u kurgalay ma ah. Dowladdu cilado badan ay leedahay, dowladda cilad lahayna ma jirto, qaladaadkeeduna waa badan yahay. Dhulkii waxyaa badan oo lagu eedeyn way jiraan, laakiin dhulkii barnaamijyada isku dayday dowladdu ku fashilantay. Dhammaanna arrintaas waa lasoo xiray. Meelo badan isku dayday dhulboob iyo wax waa la isku dayay, laakiin waa socon weysay. Dhammaan arrimihii waa la joojiyey. Waxaa Xamarweyne waa dhex istaagay asagoo la dumiyey, wuu hareeraysan yahay, dhismo laguma bilaabay. Suuqa Xamarweyne qayb ka mid ah mool ayaa laga dhigay, inkastoo shaqadu ama weli aysan dhammaano dhismihii oo hadda lasoo gebagabeeyey, ayadan waan tegay. Laakiin ganacsatada arrintaas la wareegtay, dowladdu shaqo kuma lahayd. Marka waxyaabo badan oo ganacsato ay gacanta la gashay in dhulkii laga burburiyey, maxaa la yidhaha dadka, maxaa la yidhaha ceelasha biyaha ee gabadh Maxamed Siyaad Barre ay sheegatay, waa tegay aniga, waa soo arkay. Dhulka waa la burburiyey, dukumenti saxay la imaad gabadhaas, dhulkeedana waa loo baneeyey, wax cilada ma ah. Marka dad ba waxay ku leeyihin dhulka dowladda boobayso. Waxyaabo fara badan oo been ah oo barbagaan ayaa jiro oo warbaahinta idinkaga sheegaya, taas inaa ka digtoonaataan oo ku naartigana idin sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan qiimeyn ay u baahan yihiin. Dowladda Itoobiyana calaacalkeeda uu soo kordhay, xaaladduna way isbedelaysaa, isbeddelkaas isdaba joogga ah ayaana marka wax walba ku socdaan. Marka dhan kale haddaa fiirisid, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu kusugan yahay dalka Maraykanka. Kulamo ayaanu la leeyahay ninka lagu magacaabo rag mas-uuliyiin ama wasiirka arrimaha dibadda ninka u qaabilsan Antony Blinken iyo rag kaloo fara badan ayuu shiro kula yeeshay gudaha dalka Maraykanka, isagoo markaasi kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sida markaasi kheyraadka hadda Soomaaliya lagu faa'iidaysan lahaa, ganacsina loo sameyn lahaa, isbedelo caalamku ay ugu xirmi lahayd Soomaaliya ayuu markaasi kala kulmayaa. Waxyaaba markaasi muhiim ah ayay ka hadleen. Midda kale, maamul goboleedyada Soomaaliya xaaladda waa ku adag tahay, waxayna la yaaban yihiin sida deg dega ay dowladda hub u heshay. Cabsi iyo walwal iyo qalqal ee horleh ayaana soo wajahay, oo hadda waxay leeyihin war dowladda Soomaaliya waa adkaatay, hadda kadib lama hor istaagi karaa, saan waxyeelna. Marka xaalado badan oo ayadana halkaas kasoo kordhayan way jiraan. Warar kaloo fara badan oo insha Allah bilowga idinku sheegnay oo hadda aan idiin soo gudbinna way jiraan, ayagana wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.